Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgallo ka dhan ahaa kooxda Al-Shabaab oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaana lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo caawin dhinaca hawada ka helay saaxiibada caalamka ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in 28 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay howlgal qorsheysan oo ka dhacay tuulada Juxay oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeedka dowladda ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ciidamada ay sameeyeen howlgalkani kadib markii ay heleen in Al-Shabaab ay isku aruursanayeen tuulada si ay duulaan ugu soo qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale, warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in jab xooggan la gaarsiiyey Shabaabkii deegaanka isku aruursanayey. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey howlgallada ka dhacay tuulada Juxay ee hoos tagta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Jenaraal Biixi ayaa sheegay in xubnaha la dilay ay isugu jireen saraakiil iyo dagaalamayaal, wuxuuna xusay in lagu weeraray deegaanka xilli ay qorsheynayeen weeraro ay ku qaadaan saldhigyada ciidanka dowladda. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sidan oo kale u sheegtay in duqeymo iyo howlgallo xoog leh oo ka dhacay galbeedka deegaanka Obaale ee hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku dishay ilaa iyo 31 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku dhaawacday tiro intaasi ka badan. Maalmihii lasoo dhaafay, inta badan deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay weeraro duqeymaha oo ay fulinayeen diyaaradaha dagaalka, kuwa oo beegsanayay xarumo la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa weli si xowliya uga socda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona howlgalladii u dambeeyey oo ay ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay Al-Shabaab uga saareen dhul fara badan oo ku yaala Hirshabeelle, iyadoona boqolaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo saraakiishooda lagu dilay howlgalladii ka dhacay deegaanada maamulkaasi.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.